Waxa weeye rag waxaa la yidhi markaa qofka ay qiimeynayaan ama waxay ku ogaan karaan qofkan ma jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, maxaa jabad ma la seexatay, oo dee ma intiiba waan isla soo marno. Rag xaal badan inta badan is og haddaan macaa qofkan la soo maray, qof kale la soo maray oo dhiftii Uganda laakiin isla dareemay boodhoboodhihii iyo jabkeedii oo qofkii ka dhaca jabaatidii wixii oo dhan. Marka dad badan baa iskaga dhowyihiin, la iskaga dhow yahay. Qabiil ma aha, deegaan ma aha, waxaa la iskaga dhow yahay dee maxay ahayday carqaladaa guud iyo dee maxay ahayday bacadkii oo laga midaysan yahay. Waad ogtihiinoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Ciise Kayd baa dhammaan safiiradii Somaliland oo dhan u yeedhay sidii consultant ama dee dibutashi fikirkiisa cusub uu la yimid, daldhiigga cusub uu doonayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo hagidda foreign policyga Somaliland, dhiigga cusub uu doonayo inuu ku shubo ayaanu horta yeebnadaas baan ku nimid. Tababar dee fiican oo safiiradii oo dhan isku barteen oo isku arkeen ayaa dee maxaa Berbera ka dhacay. Kulankaa guud baan u nimid, kulankaan u nimid maxaa Somaliland ama dee Hargeysa aan ugu soo guryo noqday. Laakiin dalka Uganda wax badan baynu wadaagnaa hadday taariikh noqoto. Maanta waxaan dee ku guulaysanay in nin reer Somaliland xildhibaan baarlamaan uu ka noqdo baarlamaanka dalka Uganda oo uu ka soo baxo. Muxuu ahaayey dee sidii kale xidhiidhadii kale in sidaa guddoomiyaha guud ee guddoomiyaha maxaa qandarasaadka qaranku uu sheegay, waxaan wadnaa in institution to institution aan isku xidhno, haddii baarlamaanka Uganda iyo baarlamaanka Somaliland, institutionada kale wasaarad to wasaarad, maxaa institutionada kale madax bannaan. Saa markaa waxaan isla jaan qaadaynaa, system badan baynu wadaagnaa, wax badan baynu wadaagnaa. Sidaynu waxbarashadaba, systemka waxbarashada wax badan oo 90% ah ayay maxay wadaagni, oo maxay ahayday qofka ardayga ee Somaliland ka taga iyo qofka Uganda horu joogay dee isla markiiba way isla jaan qaadayaan, oo dee British systemkaas baynu wala sidanaa. Dalka Uganda waa dal IGAD ku jira, muhiimad weyn buu ku fadhiyaa. Muhiimadda insha Allahu tacaala Ilaahay inuu nala garab garo oo aanu ka midho dhalino ayaan maxay ahayday dee wasaaradda iyadiina saddex qof oo isla jaan qaaday, wasiir Dr. Ciise Kayd iyo wasiir ku-xigeenko Cabdinaasir Cumar Jibriil Cumar Jaamac iyo Maxamed Cabdilaahi, agaasimaha guud ee Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Si fiican bay dee wasaaraddii arrimaha dibadda isla jaan qaadeen. Waxaan filayaa sanadkan hadduu insha Allahu tacaala aqoonsigii foodani soo saray sirarka hore bilaanteyda insha Allah, sida dee ifafaalaha iyo maxay ahaday sida u muuqato biidni Illaahi kariim, dadkii kale aan walaalaha lahayn ee Soomaaliyeed guud ahaanna dee farxad bay u ahaan doontaa dee Somaliland inay ka qayb qaadatay nabadooda, siday iyada gudaheeda iskuga qayb qaadatay, siday nabadda u keensatay, horumarkaana maanta u gaadhay iyadoo bilaa aqoonsiga. Dee Horn of Africa oo dhan insha Allahu tacaala nabad baynu damxeeday wala gaadhsiin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa nii mahadnaqayaa sida quruxda badan ee guddoomiyaha iyo idinkuna aad u soo ajiibteen intayna dowladdu dee ku jirta ee xubnaha ka ah. De maanta waxa weeye sida la sheegay dee innaga ugu badan dadka maxay ahaday maanta xilalka haya ee haddana meel ka wala yimid. Markaa de waxa weeye bahda waxbarashadaana mar walba isku xidhnaanshuhu ku fiican yahay. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa inagu mahadnaqayaa.